Hadlaya afkii Nuux Ismaaciilkan kugula hadlaya. Si kale waxba ku fahmi maysid, haddaan af kale kugula hadla fahmi maysid. Waxa weeye deegaanada degtaan kaaga waramaya. Marka laga soo baxo Hargeysa ilaa maanta laga gaadhayo Berbera, Ciise Muuse dega oo meesha u Barkhadle la yidhaahdo kasoo bilow ilaa maayo Berbera xagga laga geliyo. Berbere ka dhaqaaq ilaa Qoyta oo Burco, Ciise Muuse dega, weliba Maxamed Ciise dega. Qoyta ka dhaqaaq ilaa Inaaf Madoobe, waxaa dega waxa weeye waa Habar Jeclo weeye. Deegaan Habar Jecel xaggaas ka bilaabmay. Deegaanada marka deegaan ahaan haddii dhul laga hadlayo, 51% ama 51% ayaa Isaaquu degaa deegaan. Marka Somaliland dastuurkeeda la eego, 49%na dhulka waxaa dega waxa weeye Harti. Hartiga la sheegaya dega Somaliland ama dastuurkeeda ku qoran waxa weeyaan waa Dhulbahanta badidiisu iyo Samaroon iyo nimankan Warsangeli la dhaho. Marka 51%-kaad adigu degtid, adigoo Sacad Muuse, waxa kula dega waxa weeye waa Ciise, waa Ciise, Samaroon iyo nimanka
War bashaashada ii garaac, bashaashada garaac, barnaamijka kusoo noqonayna.
Gabooyaha la dhaho iyo nimanka la dhaho Madigaanka iyo reero kaloo iyaguna deegaanada dega oo Soomaalidu way si wada dhex degtahay, dadku way is yaqaanaan, iyaguna minority meesha ka ah, laakiin reeraha ugu tunka le kula dega waa intaa wey. Marka Sweer Awal tahay deegaanada degtid dhul ahaan, Sweer Awal intuu dego waxaa hal iyo badh ka badan in deegaan ay Habar Jecla degto marka dhul ahaan laga hadlayo, adoo Sweer Awala markaan kugula hadlayo. Waayo deegaanka degtid waxa weeye marka Sweer Awal saafiya laga hadlayo, Berbere markaad taagan tahay Mansoor Hotel 30 kilomitir adoon u dhaqaaqin dhinaca bariga waxaa saaran Reer Yonis ayaa saaran, waa Habar Jeclaa saaran, waa deegaan Habar Jecla weeye, waa Berbere dhexdeedii weeye. Kasoo dhaqaaq Bulaxaar waa lagula degaa. Ciise kula degaa.
Horyaa, horyaa, nin Sacad Muuse matid haybtaada sheeganayo annagaa Sacad Muuse anagu dhuuqin.
Samaroon baa kula degaa. War anaa kuu sheegay tahay Afkaagan kugula hadlaya si kale igu fahmaysay horta siira dhegeysan.
Waraa igula dhuuqin.
Horta aan siira dhegeysana, Ismaaciil.
War wallaahi baan Waryaa, waryaa,
Maya, balukaadi labada nin mawduucan
Horta aan hadalka waan kaaga baxayaa, hadalka waan kaaga baxayaa, waan kaaga baxayaa.
Mawduuca iga jooji. Ma barnaamij kale ay saaran meesha.
Bulaxaar waa lagula degaa, Samaroon baa kula dega oo Ciisa kula degaa oo Makaahil baa degaa.
Topiga Ceergaaba ka hadlo runtiisa gadu odayga gadu.
Dama haddaba ha dhihin marka Dhulbahante la leeyahay tira ahaan wuxuu leekaanayaa Dhulbahanta saddexda habrood.
War adigu yaa ahayd iska daa Nuux Ismaaciil.
Dhulbahanta saddexda habrood waa leekaanaya hadday tira ahaan noqoto.
Reer yar
Tira ahaan Dhulbahanta saddexda habrood waa leekaanaya habraha. Hadday noqoto dhaqaale ahaan waan kaa dhaqaalo badnaa.
War haya, yaa tahay adigu? Ma tiin Nuux Ismaaciil, maxaad haybtaada la qarinaysaa adeer? Maxay ku dilay?
Miyaan qarinayaa? Dadkan aan u doodayaan ahay een ka hadlaya.
War yaa tahay adigu? Ma harti baa tahay?
War harti ma yihiin, nin Dhulbahantaa baan ahay. Maxaa hartiya waxaad ugu ordaysaa?
Dee maxaa haddaadan beenta nooga sheegaysaa deegaanadeeda?
War maya, afkaagaa kugula hadlaya, been kaa sheegi maayo.
War war been baad naga sheegaysaa, anaa kaa deegaanada.
Deegaanadaadii soo garan maayo. Wallahi inaanan kaa sheegaynin.
War Dhulbaanta maa dhihin, waa Isaaqana aqaan caruusheesa.
Hal kelmad oo khalada haddaan dhahay iqabo, anaa ku oranaya caddaynteedii baan anu hayaa.
Walaaba ninka balshaahuna Waa garanayaa.
Ceel Sheekh waa lagula degaa. Waxaa dega Ceel Sheekh nimanka la yidhaahdo ee reer Gadiid, oo waxaa dega Makaahiil, oo waxaa dega Ciise oo Mamaasana, oo waxaa dega Samaroon. Intaas way degaan.
Hargeysana Ciise
Waxaan kuu sheegaa, Ciise Muse intuu degay maad garanaysaa?
Bulaxaar waa wada
Balukaadi Ciise Muse ka soo galay intuu degay waa bal hadeega.
Bal daawada dunidan, daawada.
War yaa degan balukaadi? Sheekh yaa degan? Abdaal yaa degan?
Sheekh waxaa Ciise Muuse dega, Maxamed Ciise dega, Samatar Gadiid, Gadiid Cabdalle, Deryahan baa dega.
Berbere yaa degan? Abdaal yaa degan? Abdaal yaa degan? Oo Berbera Geeso dhacaysa.
Deryahan baa dega.
Wareedha anigu juqraafi baan bixinaya hay'ad UNDP miyaan
Intaad garanaysid in ka badan baan yaqaanin adeer, anaa kaaga warramaya sheekhda in waxaad ka warramaysid waan laalaabee. Waxa weeye inaan isdhegaysanaa habboon.
Habay mawduuca nagu soo noqo caruusha ugaas mawduuca nagu.
Walaal waa kusaa noqonaya anin midhaa uu bayaaniyo. Soomaali maanta haddii deegaan laysku qabsado, deegaan walba ta dadkiisi baa jooga oo maanta maabka haddii la galaa laga helaya oo dadkii deganaabaa la garanaya. Waxa weeye Ciise Muuse ilaa Burco way degaan oo ma diidani. Waxaa la yidhaha laba rubuc iyo nusurada nimanka Maxamed Ciise gaadha. Wixii deegaan ahaana waa la garanayaa juqraafikali ah, laakiin dad ahaan, tira ahaan haddaad tirahdid saddexda habrood iyo maanta Dhulbahanta waa isleegiya hadduusan Dhulbahanta badnayn. Hadday noqoto dadka kale la socda waad naga
Saddex hablood mayna aakhiraha noo dirina.
Tiraana, tiraana, waryaa.
Tira ahaana, kale waa aakhira noo dirayaa.
Balukaadi bariya galbeedka baa badan tirahaan, halkaasay beentaada ku soo baxaysaa.
Dee, galbeedka anaa kuu sheegay.
Bari dhul bannaan baa
Ilaa maad reer mayna tuuraa barnaamij waa is ku socdaa. Buurka iga gala dee anigu hadday Habar Awal badan yihiin iyo hadday dhul leeyihiin anigu kuma haystee. Hindiya miyaan joogaa anigu?
Waa salaamayaa. Horta Ismaaciil oo inaad eryaad Sacad Muuse ka tagay, Nuux Ismaaciil baa timiya.
Miyi wallaahi Ismaaciil Jibriil baana Bah goobaana geed deeblaan
Reerkaaga weeyaan inaad muurga.
Wareedhe, anigu waxaan rabaa inaad ogaado nimankii
deganahay.
Bahgooba haddaba adoo ah oo dadkii garanaynin oo inaad laangaaba haddaad maanta nin Nuux Ismaaciila tahay waan kula murmi lahay, waxbaad qaran lahayd.
Dhulbahante abalukaadiya. Wareedhe, nimankii Dhulbahante xaggee marinayaan adigu?
Waxaan isku fahmi lahanay waxa weeye waxa tahay iyo waxaan ahay ayaa kala fog, mushkilad kale ma jirto. Marka mid waxaan kuusaa eegayaa yara laangaabaysa.
Naga leexini topigaa, naga leexini topic baa socday.
Maya, topic nagu soo celin adeer, naga daa ninka Habar Awal hadduu yahay kuma haysan.
Naga daa Faankii naga daa, faankii naga daa, ma doonini.
Nin waliba intuu degan yahay Allaha ku calfee, 2 daqiiqa hadday u tahay, laba qol hadday u tahay. Barnaamijkay ku soo noqda. Hormuudo soo dhawow.
Waa dhawa, maxay ahayd UK barnaamijku muxuu ahaa?
Waa Ceri Gaabo yaa leh? Maarti baa leh mise Isaaq baa leh? Ta laysku haya waa taa.
Ya waana ana Muuse Ismaaciila saad u hadlaysaa niyo. Ninka kuwa hadlaya waa nin Muuse Ismaaciila. Wallahi inaan harti inaynan hadli karin. Waxaad leedahay barigana anaa dega, galbeedkana waxaa dega Habar Jeclo.
Waka hadda hadal anu shaqo kuma leh marka.
Xaggee soo martaa harti Ceerigaabo?
Hormuudo inaadeer haddaad Ceergaabo leedahay maad soo boodan, waa isdejin lahayd barta mur yar ii gal.
Wallaahi aniga adiga waa soo boodaya mooyaane carba waa kaasee hadla waxa kaale gooja cadda gooja cadda kaale gooja caddaad ka lahayd tallaaye daaroodowe adigu anigu waxay waad ka hadli kartaa.
Qofka wax lagu haystaa soo booda, qofka wax lama soo boodayo muurka. Muurka gal dee, muurka gal. Qofka macajalad xumaatay baa bal i dhegeysa, muurka gal, barnaamij soo i dhegeysa, qolkayga qol ma ahan meega, i dhegeysa inaadeer. Horta soo dhawaada Axmed oo soo dhawow dhammaan dadka shacabka ee dhegeysanaya. Ceergaabo waxaa ka socdaa layidhi barnaamij nabadeed. Caawana waxaan maqlayay Caddo Gude iyo waxaa isdiriray iyo odaygii Buurmadow. Wuxuu yidhi Caddo Gude hadduu Buurmadow shirkan ka qayb gelayo kama qayb gelayo. Waa in laga reebaa Buurmadow baa la reebaa la maqlayay oo lalahaa bal Buurmadow qof kaloo Habar Jeclaha lagu bedelo iyo laguma bedelin. Khilaaf baa ka dhex dhacayba guddidii. Bal Cabdulaahi oo soo dhawow, nabadda aad Ceergaabo ka wadaan bal maamanoo raad raaci kartaa 26-ka bisha.
Waa ku salaamayaa. Waxa weeyaan waa nabadii maalin dhawed aan kuu sheegayey aan kulahaa.
Caddo Gude iyo Buur Madowna waa isku khilaafeen. Hadduu Caddo Gude ku jiro oo Buur Madow, Caddo Gudaa yidhi anigu hogaamin maayo hadduu Buur Madow ku jiro. Buur Madowna wuxuu yidhi hadduu Caddo Gude ku jiro anigu hogaamin maayo. Labadooda odayna waa iskhilaafeen. Ma khilaaf horaa ka dhexeeyey? Soo dhawow.
Horta Buur Madow niyow, ninkaa Boqor Buur Madow horta niyow anigu shakhsiyan horta maba jecli, laakiin haddana Cabdiraxmaan wuu wataaba madaxweynuhu, waa kan dee madaxabiistuu sii dhiibayba. Marka way is ogolyihin bad madaxweynaha mada dee inankiisuna waa agaasimo.
Ha arrinta arrinta Buur Madow baa waday. Caddo Gudaa wuxuu yidhi aniga guddida ma galayo, haddii uu Buur Madowba meeshaa tegaya anigu ma raacayo buu yidhi.
Haa, mee horta inankiisuna waa agaasimo. Boqor Buur Madow Cabdiraxmaan baa u doortay. Marka kolley Boqor Buur Madow waa khasab meel kasta u gelaya isagu. Ninkaas waa nin cidhiidh dhuusa jecel moogta. Marka waana dee boqor oo dee kolley dee anuu Habar Jecla dee boqor ma aha, laakiin dee boqorkaa uu kuley Qadaafi bay soo doortay uu iska leeyahay Qadaafi markuu joogo habar.
Ah, wararku saasay sheegayaan, warar Hargeysa ka soo dhacay goor dhaweyd kusoo.
Haa, ma maqal sheekada, laakiin walaal horta arrimaha nabaduniyow kolley sandaladda horta Garxajis bay ka go'aysaa. Weliba suldaanka Habar Yunis oo waxa weeyaan deegaanka meesha Soomaalidu dhaqan ahaan waxaad moodaa in ninba meeshu dee maaragtay deegaanka ugu badan yahay in dee meesha lagu ixtiraamo. Qaar bay soo qoreen niki war maxaad ku niki anu macadow baa la jooga nin dadka horta xanuun baa ku dhacay horta. Marka inaabti kolley suldaankuma loo daba fadhiisanayaa dee boqorkuna dee kolley dad buu matalaayo waxa weeyaan oo dee Habar Jeclada bariga ah oo marka anigu laakiin anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan niyo arrintaa arrin dowladeed ha laga dhigo. Salaadiintan iyo koofiyadahan anu waa nacay shakhsiyan, laakiin haddana dee laga maarmi maayo inaabti waxa weeyaan deegaankii dadka Soomaaliyeed baa noocaa noqdayo dowladda mama aaminsana nin koofiyada xidhana tuuga oo aan ummadda waxba u qaban bay wada aaminsan yihiin. Oo taaka haddii la dhahaa maanta suldaankeebaa taaka ku dhisay, wallahi haddii la weydiiyo midhmidh idin weydiiyo midkiin iima sheegayo. Haddana waxa weye waynu caabudnaa salaadiintan iyo boqor waxaan aynu ka sheekayno saasaynu caabudnaa. Waxaad moodaa in Ilaahay noo soo rasuulo yar oo Ilaahay noo soo diraad moodaa. Marka kolley anigu waxaan aaminsanahay horta nabadaas weli warkeeda ma hayo in dee boqornimada laga reebay, laakiin waxay u badan tahay hadda in maarata arrintu iska soo dhadhawaatay oo dee laakiin waxaa lagula heshiinaya baan fahmi waayey. Nimankaa talo maxaa loo soo bandhigaya baas leedahay UK mar haddii dee nimanka xabad magaalada lagaga saaray waxa weeyaan Nalaya Axmed inuu ku jiro horta muujin nimankaasi Dhulbaantay raacaya marmar. Laakiin nimanka Warsangeli horta nabadda way iska ogolyihiin oo waxa weeyaan waxaad moodaa in magaaladiina kusoo noqdeen, laakiin dee horta qeyb weyn bay qaadanayaan marmar, wax weyn bay la fuqayaan nimankaas. Wax yar kolley umay soo noqon oo wax yaroo sahlaa umay soo noqon.
Oo xabaddaa umay joojin. Kule aan waxaas leeyahay ugu yaraan niyo talo maxay talo la siin doonaa, talo nimanka talo xisbi baa la siin doonaa, anu garanay.
Magaalada Ceerigaabo waxaa lasoo saaray warqad ay ku qoran tahay baskoolad laguma arki karo, meel walba calan cad ha lagu dhajiyo, guri walba rinji cad ha la mariyo, wadooyinka ha la leefo, gidaarada ha la dhaqo, meel walba ha la furo, guddi baa imanaysa, bahalka baa imanaysa, go' bayaan cad ha laysu duubo, gabdha ha la keeno, geel ha la qalo. Dee bal sidaad u aragta adigu?
Dani horta dhaq horta dadkan waa dad walaala.
Waana ninka hadlay horta anigu waan weydiin karaa inaadan dowladda waxa jiri nabad.
Waxaad Badana miyaa la sixirayaa dadka? Waxaad maxay?
Horta anigu nabadda eeg, waxaa la yidhi nabadda ninka diida eeg, ninkii nabadda Ceerigaabo ka diiday waxay ahayd harti buu ahaa, waxay ahayd shidkii Afrikasta. Hadda adana maanta waxa weeyaan waa inaad soo gurguurataan.
Waryaa hormooda u kaadinayo aduu nin yow dee aduu reer col baaba tahay, maxaa kaa gala horta Ceerigaabo adiga?
War ninka qiiroonaya, ninka qiiroonaya Noo qiiro, noo qiiro.
Maxaa geli waaya albaabada meesha ku gala waan joogaa maanta. Wallaahi.
Adigu dee adigu reer cawl baa tahay, Burco ka sheeg.
Adigu waa joogaa soo noqonaya kale oo kale dhulkaygii baaba wasageli soo degay anigu yaa.
Dib ina kaadi bal haay hormood kelmad baan odhanaya inaad ere.
Ninka kale reer Ceergaabo ma aha dee gagabaya. War reer Ceergaabiyaa taha.
Wareer hormoodow, ninku ha dhameeye, bal Cabdullaahi hormood ha dhameeye, bal Cabdullaahi ha dhameeye, hormoode hormoodow Cabdullaahi ha dhameeye, sug.
Waayahay.
Horta UK horta.
Hadha waad noo qiirootida, kana waa qoda qiirada ku soco.
Ha me horta waxa weeyaan horta waxna de waa iska dee maarata munaafaqadii qabyaalada hoos iyo isriixriix hoosteenaayo iska qabyaaladaysan dee, laakiin walaal muhiimaddu waxa weeyaan dadka reer Ceerigaabo wallahi way maarata in isku soo celiyo however wax kastaba ha qaadato in dagaal in laga maarmo oo dadkaas walaalaha isdilaan. Magaaladana Musa Ismaaciil ma leh, Habaronisna ma leh, waa been, laakiin magaalada waa la wada leeyahay. Niman Dhulbaanta baa degan, niman waxa weeyaan Habar Jeclaa baa degan, niman Habaronisaa degan iyo niman Warsangeli. Marka magaalada waa afar beelood baa lagu qaybsan jiray. Dee afar beelood kunbaa lagu soo noqonaya uno nin kasta waxa weeyaan dee maaragtay wixii maaragtay deegaankiisa uu jaro unbuu de wax ka helaya. Marka laakiin anu dad ma aaminsan baasha dee in ya.
Okay, hadda Cabdilaahi oo saddex beelood baa lagu shiray, saddex beelood ma kula tahay inay nabad keenayso?
Taniyo nimankiina le Axmed laga tago waxaan ma shaqeynaya mana aaminsanay baanu oo de waa nimanka dee fooqa ku dhaadhay, fooqa kaliya magaalada ka taagan meegaale wakaasi naga daawadaan subax kasta.
May xitaa wadooyinka lama masaladii jiidan iyaga xitaa wasan geli ma soo dhex mari, ma soo geli karaan haddaan iyaga la marin.
Oo aawa kayagii ka taagnaa Ceeriga baashi Laascaanood, aawa sooma baashi Somtelki iyo Hotel Xamdi iyo
Kaadi waryahay war hormud waa hay.
Bal Cabdilaahi Abuurka gal, bal adigu hogaamiye, maxaad ka aaminsantahay? Sug, fikrad baa weydiinay siidaa hogaa hormuud, maxaad ka aaminsantahay?
Waxaad ma xasuustaa markaan guryahayagii Laascaanood waad u qaadateen oo saas ay ku tageen soo maa?